Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday askar ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ka tirsanaa ciidamadii BSF ee ku sugnaa Gaalkacyo, kuwaasi oo ku dhaawacmay weerar toddobaadka hore lagu qaaday saldhig ay ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka waxa uu ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee askarta dhaawaca, isagoo faray in la siiyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran, islamarkaana si gaara loo dardargeliyo daaweyntooda iyo soo kabashadooda. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaa askarta ku bogaadiyey kaalinta ay sanado badan kasoo qaateen sugidda amniga iyo la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish xilli ay ka tirsanaayeen ciidamada BSF ee maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamadaasi muddo dheer ay usoo adeegayeen difaaca shacabka iyo xasiloonida deegaanada Puntland, balse hadda ay doorteen in khibradooda iyo kartidooda ugu adeegaan difaaca iyo amniga guud ee qaranka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in ku-biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ahayn dembi ay askartaasi ku mutaysteen in la weeraro, isagoo sheegay in adeegudda qaranka iyo ku-biirista ciidamada dowladda ay tahay xaq qaran oo ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya in dalkooda u adeegaan. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in tallaabadaas aanan loo fasirin karin mid liddi ku ah cid gaar ah, isagoo xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan colaad la lahayn shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada dalka jira. Wuxuu intaas ku daray ciidanka xoogga dalka inuu yahay mid la dagaalama kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo cid kasta oo khatar ku ah amniga, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay ciidan qaran, kaasi oo u taagan difaaca dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, ilaalinta madax banaanida iyo sidoo kaleeto sugidda amniga qaranka meel kasta oo ka tirsan Soomaaliya. Booqashada wasiirka gaashaandhigga askarta dhaawaca uu booqday ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli taagan tahay hadalhayn ka dhalatay iskoorimaadkii Gaalkacyo iyo xaaladii ciidamadii hore uga tirsanaa BSF ta Puntland, kuwaasi oo qayb ka noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna ku dhaawacmay dagaal Gaalkacyo ka dhacay, kuwaasi oo dhex maray ciidamada BSF ta ee dowladda taageeraysay iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Puntland, kadib markii xeradii ay ku sugnaayeen ciidamadaasi lagala wareegay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.